Payment iyo ammaanadii ay ku caanbaxday xawaaladda ee dhigashada bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynow Ladan Express. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreeska hortaada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku jira xisbiyada siyaasadeed ee laga diiwaangeliyey dalka ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee ay ku sugan tahay magaalada Muqdisho, xilli digniino ay ka imanayaan beesha caalamka oo laga cabsi qabo qaraxyo cusub inay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay saraakiil militari oo ka socotay Midowda Yurub. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in baaritaan lagu sameynayo dhaqaalihii doorashada loo isticmaalay markii ay soo baxaysay gabadha Soomaaliyeed ee xildhibaanada ka ah waddankaasi, Ilhaan Cumar. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, xisbiga talada waddankaasi Turkiga haya ayaa sheegay in looga adkaaday doorashadii ka dhacday magaalada Istanbul iyo magaalada Ankara, inkastoo guud ahaan doorashooyinka dowladaha hoose ee ka dhacay waddankaasi 52% ay ku guuleysteen xisbiga talada haya uu hogaamiyo Rajab Tayyip Erdogan. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon, markana warkii oo fidsan.
Kalkaal Specialist Hospital. Haddii kaar iyo xanuun kalnaba aadan jiifan karin, Kalkaal baa loo tagaa. Dhakhaatiir ka leefaraa aqoontoodu kaamil tahay baa Kalkaal ku dawaynaye. Kacoo soo gaar bulshooy Kalkaal Specialist Hospital.
Haddii cudur kugu kulmo dhalmadii kaa jiray kol hore, hablow ha kadsoominina, laysaro loo keenayo kanaalada xiran furfura, Kalkaal baa laga helaa. Ee kacoo soo gaar Kalkaal, ubadkii kugu kaydsanaa kariimkaa ku siinaye.
Qaliimada kiiska culus, qofkii kalxamuhu jabeen, lafuhu kala maqan yihiin, sintuna ay kala go'dee, karaan kurihii jabeen, bukaan kaalmeeyihii Kalkaal baa loo tagaa, daqiiqad ha kugu kabe Kalkaal Specialist Hospital.
Tubada kaadida martiyo cudurka kaa gala kelyaha iyo xanuunka wadnuhu la kacay, kadeed adigoon u marin, Kalkaal baa loo tagaa. Ee bulshooy soo gaar Kalkaal.
Haddaba Kalkaal Specialist Hospital qaybaha isbitaalku uu ka kooban yahay waxaa ka mid a qaybta bukaan socod, qaybta qaliimada guud, qaybta bukaan jiifka, qaybta daaweynta iyo qaliimada lafaha, qaybta kelyaha iyo kaadimareenka ragga, qaybta dhalmada iyo cudurrada haweenka, qaybta cunaha, dhagaha iyo sanka, qaybta cudurrada guud, qaybta cudurrada carruurta, qaybta daaweynta cudurrada wadnaha, qaybta gargaarka degdega ah, qaybta ilkaha iyo daaweynta afka, qaybta cudurrada caloosha iyo dheefshiidka, qaybta baxnaanada bukaanada daran, qaybta farmashiyaha iyo qaybta saalada qalliinka, qaybta shaybaar, qaybta raajada iyo qaybta fisiterabiyadaa. Waxay faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku jira xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa kulan ay yeesheen waxay kaga hadleen xaaladda ammaanka dalka uu marayo, gaar ahaan magaalada Muqdisho, xilli magaalada Muqdisho laga sheegayo in digniino ay ka yimaadeen beesha caalamka oo laga cabsi qabo qaraxyo cusub inay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee amniga dalka waxaa noo soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Kambala.
Dhowr iyo toban xisbi oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jira oo maanta kulan ku yeeshay caasimadda Soomaaliya Muqdisho ayaa waxay soo hadal qaadeen qodobo dhowra uu ka mid yahay amniga guud ee caasimadda, doorashooyinka qof iyo cod ee soo socota iyo weliba hindi sharciyado la sheegay inay hor yaalaan golaha wasiirada oo laga codsaday in si deg deg ay usoo gudbiyaan. Xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka ayaa warmurtiyeed ka soo baxay kulankoodii kadib warbaahinta u akhrisay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan ay isugu yimaadeen maanta 12 xisbi oo ka mida xisbiyada qaranka waxay ku lafagureen xaaladda dalka ee siyaasadeed, amni iyo doorashooyinka 2020-ka. Xisbiyadaasi waxay isla qaateen qodobada soo socda. 1, in xukuumaddu si deg dega ugu gudbiso golaha shacabka sharcigii doorashooyinka ugu dambeyn bisha Meey ee bisha dambe ah 2019-ka.
Si baarlamaanku uu waajibaadkiisa uga gudto oo u doodo loogana soo saaro sharci rasmi ah. Xisbiyada laba, xisbiyadu waxay hoosta ka xariiqeen in doorashadu dhacdo wakhtigii loogu talagalay, iyadoo ku imaanaysa nidaamka axsaabta badan oo ah hal qof hal cod. Saddex, xisbiyadu waxay maamul goboleedyada u sheegayaan farayaanna inay oggolaadaan in xisbiyadu ka furtaan laamihii uu sharcigu ku waajibiyey xisbiyada oo ku qoran sharciga axsaabta, inay ka furtaan gobollada xafiisyadii iyo laamihii, islamarkaana loo fududeeyo howlahaas. Afar, xisbiyadu waxay aada u soo dhoweynayaan baaqi ka soo yeedhay guddoomiyaha doorashooyinka madaxa bannaan Marwe Xaliimo Ismaaciil ee ahaa in ay guddiga doorashooyinku u diyaarsan yihiin in doorasha dhacdo xilligii loogu talagalay. Waxaana xisbiyadu caddaynayaan inay iyaguna diyaarsan yihiin oo wakhtigoodii ay u diyaar yihiin in doorashadu ay galaan. Shan, xisbiyadu waxay soo jeedinayaan in xukuumaddu la timaado barnaamij siyaasadeed amni iyo siyaasadeed oo dhammaystiran oo ku wajahan amniga iyo dhaqaalaha, si qaranku uga baxo jahawareerka iyo amni xumada hadda jirta. Lix, waxay xisbiyada 12-ka ahi ay ku talinayaan in la dhiso lana xoojiyo ciidan taya leh oo midaysan, islamarkaana uu helo xuquuqdiisa oo dhammaystiran si joogto ah. Toddoba, xisbiyadu waxay ku talinayaan si loo helo amni loona sugo nabadgelyada shacbiga Soomaaliyeed in laga faa'iidaysto khibradda iyo aqoonta dadka u leh dalka dhex jooga, aadna ugu faradhudhuuban arrimaha amniga iyo difaaca dalka, oo looga faa'iidaysto wakhtigan hadda socda dhibaatooyinka yaalla si ay talooyinkoodana u dhiibtaan ugana howlgalaan. Xisbiyadu iyagoo aada uga xun xasuuqa iyo dhimashada macnodarrada ah ee ummadda Soomaaliyeed ku socda, waxay tacsi u dirayaan dhammaan intii ku geeriyootay xasuuqyada kala duwan, ama qarax ha noqdo ama dil khaasa ha noqdo iyo wixii la mid ah, kuwaasoo uu ugu dambeeyey wiilkii yaraa ee lagu dilay bajaajka bisha kowdeedii, bishan Abril kowdeedii 2019-ka.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.
Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dab ka kacay mid ka mid a guryaha magaalada Hargeysa, iyadoo hay-adaha ammaankuna ay baaritaan ku hayaan arrintaasi. Wariyaheena magaalada Hargeysa Samaale Cabdi ayaa faahfaahinta warka noo soo diray.
Goobtani aad arkaysaan waa mid ka mid ah xaafadaha ku yaalla magaalada Hargeysa ay ku nool yihiin dadka danyarta, waxaana saaka aroornimadii hore qabsaday dab aad u xadle, dabkaasi oo ay sheegeen inay ku neef waayeen saddex qof oo waayeela oo khasaare ba'an geystay, islamaraantaana dadka ku dhaqan goobtan ay yihiin dad danyara oo horeyba dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay u sheegtay inay geenay. Telefishinka caalamiga ee Kalsan TV oo goobtaasi gaadhay ayaa waxa uu ka wareystay bulshadaasi danyarta ah ee saaga arooryadii hore oo dabkaasi uu qabsaday, yabaha khasaare iyo kuwa nafeedba ee ka soo gaadhay goobtaasi.
Laga tukubiyo taasna dowladda ka codsanaya. Madaxweynehayga Muuse Biixi waxaan la hadlayaa inuu maanta ii soo dhaqaaqa, dhibaata igu furan. Dowladda hoose abeela waxba ii qaban weyday, dowladda hoose waxba ii qaban weyday. Waxa weeye dadka intaa leeg baa nahay, gaajo, durxumo intaba annagoo wax ku qabna, iyo haddaan dabna la leeyahay annagoo sabnahay reer Somaliland, annaga hina gaala, sida gaalada ayaana loo gubay, sida gaalada loo ridceeyey. Rasaas baa layla dhacay, baasaar baa layla soo baxay, shidaal baa laygu shubay. Maantana afarta kana bilood shidaal layga rusheey, baatra layga rusheeyey afartii habeennimo. Meelaan u cirsana weynay, dacahaanu ka daadanay, wax nooga baxay ma jirto.
Oo joogna halkaa maanta lagu gubtay oo ku soo gurmanay oo dadkii u yimid naca ee u yimid ee ku soo yaacay. Waxa weeyaan saddex qof way ku qurbaxeen oo ay ku jirta Aamina Samatar oo muwaadiniintii dalka u dhashay hooyo ee lagu naf waayey ee dadkoogii ku waayey ee weliba ee raggoogii ku dhammaaday ah, weliba Weri Samatar way ku dhimatay oo u dhalatay dalka hooyo maanta, iyo Xaliimo Cabdi way ku hoydeen oo ah dadkii dhuuxa iyo lafta waddanka u dhashay ee lahaa degaanka lahaa ah.
In badan baanu ka hadalnay, in badan baanu dawladda u qaylinay oonu u sheegnay. Dad dhulka dee dad baa leh, dhowr dhibaataa iskaga hor yimid, dhowr jeer baa iskaga hor yimid, waanu gudbinnay. Hase ahaatee maanta way dhaceen, waxbaa dhacay. Wixii dhacayna cid loo raacayo ma hayna ilaa alaan qadar baanu ahaa.
Anigoo ka hadlaya dadkan muwaadiniinta ee dhibaatadu soo gaadhay, kala mid ah xusbiga Kulmiye ee mas-uuliyiinta xusbiga Kulmiye, anigoo ka mid ah, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, dadkan dawladdii Udub baa kaga tagtay horta kow lambar 1. Waxaan leeyahay dawladdii Axmed Siilaanyana way kaga tagtay. Adigoo maanta Muuse Biixi oo lagu codeeyo codka si kalsooniya lagu siiye saddex meelood laba meel ahaan, waxaan ku leeyahay madaxweyne, khasaaraha halkaa ka dhacay iyo dhimashada waa inaad si dhaqsaa u soo gaadha. Ilaa xitaa alaan dawladda hoose lama hayo markii aan waraystay dadkii meesha joogay.
Ilaa hadda lama xaqiijin waxyaabaha ka dambeeyey dabkani gubay guryahani. Guryahani uu dabku qabsaday islamaraantaana ku baaba'ay goobtaasi ayaa waxaa lay dhammaayeen 200 iyo in ka badan oo guri, waxaana ku naf waayey saddex ruux, halka afar kalena ay dhaawac yihiin. Kadib dabkani qabsaday guryahani ayaa xaafadani uu dabku qabsaday ayaa waxa ay ku taala magaalada Hargeysa, taasi oo lagu magacaabo Istanbul, islamaraantaana ka tirsan xaafadaha bariga magaalada Hargeysa. Ogani barakacayaasha ayaa horeyba dabkan lamida uu qabsaday, isla goobtan ay degan yihiin uu ku qabsaday, se ilaa hadda lama mayleynin meel ay degaana lama siin. Kadib markii uu dabkaasi qabsaday xaafadahaasi danyarta, waxaa la kulmay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xukuumadda iyo kuwa degmada oo kale ahaa guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo khayraadka, duuqa caasimadda Hargeysa, iyagoona ay dhammaantood sheegeen inay u diyaargaroobeen caawimaanta degdegana ay u diyaariyeen dadyowgaasi danyarta isaaga aryooryadii hore uu dabku qabsaday, islamaraantaana aan haysanin hoy ay degaan iyo sidoo kale hoy ay huwadaanba.
Ee shiciba ee dadka wax u geynaysaa khasab maaha annaga inayna soo mariso, halkooda ha ugu geyso, halkooda ha ugu geyso. Hay-aduhuna wixii ay diyaariyaan si ay isugu xidhnaadaan inaanu ka wada soconno, ka wada xidhiidhno ayaanu iyaga aada iyo aad aanu u jecel lahay.
Waxaanu saaka guddoomiyaha gobolku intii deg deg u geeyey mooye, annaguna hadda waxaan u diyaarinay inaanu bacihii iyo waxoogaa dhara iyo waxoogaa raashina aanu u diyaarinay.
Deegaano ka tirsan gobolka Gabiley ayaa lagu soo waramayaa in dadku ay arkeen in shimbiruhu ay u dhimanayaan xanuun aan ilaa iminka la garanin, iyadoo arrintaana baaritaana lagu hayo. Waryaheena Gabiley Maxamed Jubba ayaa faahfaahin ku saabsan warkaasi noo soo diray. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka ay dib ugu dhaceen doorashooyinka Somaliland. Haddaba
Telefishinka caalamiga Kalsan oo sumadiisu tahay Kalsan TV waa codka shacabka ayaa u kurgalay xaaladda bulshada ku nool deegaanka Fadaca, waxaanay dadka deegaankaasi ka hadleen arrin cusub oo mucjiso ku noqotay, taasi oo ah in deegaankaasi lagu arkay xanuuno ka dilaacay halkaasi, kaasi oo laynaya shimbiraha. Haddaba qaar ka mida dadweynaha ku nool deegaanka Fadaca oo Gabiley kaga beegan dhinaca waqooyi ayaa dadkaasi waxay ka hadleen arrinkani, iyagoo baaq u diray wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda Somaliland, waxaanay ka codsadeen in arrinkani sida ugu dhaqsaha badan leh loogu kuurgalo, islamarkaasina loo kuurgalo waxna laga qabto arrinkaasi laynaya shimbiraha, iyagoo soo bandhigay shimbiro badan oo meydada. Waxaanay sheegeen ilaa hadda inaan la garanaynin xanuunka laynaya shimbirahaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan anigu magacaygu yahay Cumar Xirsi Xildiid oo tuuladan Fadac laydhaa warbixin kaaga dhiibaya caafimaadka shimbiraha. Niyo shimbiri ayaa xanuunsanaya iyadoona haraadna ahayn ayay dhimanayaan oo maxaan ku dhahaa, aan ku tusi karaa imigadan, waan ku tusi karaa oo shimbirahaasi. Markaa annagu ma garanno waxaya kuwii bukay waa kuwan, kuwii bukay waa kuwa, maxaan ku dhahdaa, imiga geedaha hoostooda ma garanaysaa, kuwii dhintay waa kuwan, maxaan ku dhahaa, halkan imiga xagga biyo yarata kale ka soo saar, xagga kale ka soo saar, maxaan ku dhahdaa, waa kuwan oo ay ka mid yihiin kuwan baktigooga oo noocaasi ugu badan yahay. Fiidmeertii waanu aragnay, noocan waan aragnay, xiidka shimbirta laydhaa ee maxaan ku dhahdaa labalabada u socota iyaguna waanu ku aragnay. Markaas saasay shimbiruhu dhimanayaan iyagoon haraad aanay ahayn. Markaa waxa hayana ma garanana anagu in la ogaado bal waxaas inuu biniaadamka iyo dadka oo u leeyahay, maxaan ku dhahdaa, dhibaato inuu biniaadamka iyo dadka u leeyahay ayaa loo baahan yahay. Shimbirihii waa kuwa saasay u dhimanayaan. Markaasaa weliba waxa cuna xawayaan arladay ka badan lahayn, xawayaan baa cuna, waxa cuna ya Ha, 4 midh baa imika halkan yaal.
Halkan imika waa 4 mitir.
Maxaan ku dhaha, waxa cuna, maxaan ku dhahdaa, bisadaha.
Afartan saaka, afartan saaka.
Ha, maanta weeyaan intan waa maantuun.
Waa imigadan weliba inta hore xawayaankii baa bartay oo cunaya oo imanaya bisadihii. Marka haddaba shimbirahaasi waxa haya maanaan ogaan. Ima kuwan ku xanuunsanaya waxaa ka mid ah, maxaan ku rahdaa, halkan waa kuwa geedkan, waa kuwan ima mar dhow iyagoo dhintay la arki doonaa. Waa kuwan ima kuwa iyagoo dhintay ayaa la arki doonaa mar dhow.
Marka maxaa u malaynaysaa inay hayaan?
Maxaan ku rahdaa, xanuunsanaysaa. Waxaan u malaynaynaa dee dhakhaatiirtu waxay ay sheegi jirtay ee la odhan jiray, maxaan ku rahdaa, duro shimbireed iyo wax caynkaasa ayaa, maxaan ku rahdaa, aan u malaynaynaa dee bal in la ogaado marka ayaan u baahannahay. Ya haa, waxa in la nala eego waa in la cunay. Fiidmeerta waan ku aragnay, markaa waxiidka waan ku aragnay, weli noocyada kale taa waa ta tu kale, waa ka xagan taa meeshii weliba lala geliya lagu cunayay. Xaggaa waa ta tu kalena waa taa oo kuwiiba ku shan tahay.
Soo qaad.
Maxaan ku dhahaa xaggan ya waxyaabahaasi sidaasa haddaba xanuunkaasaa jira, waa kuwa geedahay ku hoos jiraan, ma baxayaan, way bukaan. Marka waxaa helaya in la garto oo dee dadka u cilmihii ogaadaan. Waa kuwa halkaasi waa shan imi waxa yaalla. Imi haddaan socsoconno in tirada ay ka soo bataan oo in ka badan helno oo dhulkani ku jiraan ayaa laga yaabaa inaan tiradaa tira ka badan helno. Marka waxaasi wuxuu yahay halkan imika aan kaala hadlayaan waa tuuladan Fadac oo ka tirsan degmada Gabiley. Markaa waxa weeyaan in dadka wasaaradda caafimaadka iyo dadka u cilmila waxaaba aan ka codsananaa inay nala eegaan waxan si ay noola ogaadaan dhib haddii ay noo leeyihiin, annaguna aanu iskaga basrin lahayn iyo dee wixii, maxaan ku dhahdaa, uu yahayba si aan u garanno. Annaguna aad baan uga shakisannahay, sidaasaanu ka codsanaynaa oonu doonaynaa. Ilaahay baana toosinta leh. Sidaasna waan idin salaamayaa dhammaantiin wixii, maxaan ku dhahdaa, arrinkaas.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka ay dib ugu dhaceen doorashooyinka Somaliland. Haddaba wariyaheena Axmed Daawuud ayaa faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa nooga soo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo maanta warfidiyeenka kula hadlaya xarunta wasaaraddaasi ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ugu horreyn ka hadlay amabase carabaabay doorashooyinka, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyey lagu kordhinayay muddooyin, taasoo la xidhiidha saddexda xisbi qaran. Waa kan wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Fadhiyadaa ugu horreeyey waxaanu ku heshiinay, kow, marka ugu horeysa inay doorashadu wakhtigeedii qabsoonto. Waa laba, inaynu ka taxadirno wakhtiga oo xilli walba waxaa la bilaabaa taariikhyaeenii soo jireentaa marka la eego, iyadoo doorashada markaa wakhti yar uu ka harsan tahay. Markaanu rogrognay ee saddexda xusbi qaran ay arrintaa rogrogeen oo shirka laysugu imanayay madaxtooyada, xafiiska madaxweynaha, waxaanu isla garanay oo isla meel dhignay saddexdayada xusbiba in maxaanku idhaahdayey doorashadii ay xilligeedii qabsoonto. Waa kow. Waa laba, si ay xusbiyadu u yeeshaan shaqo xidhiidh ah oo joogto ah oo ku saabsan qabanqaabada iyo inta xusbiyada ka khusaysa arrimaha doorashada, inaanu yeelanno guddi joogto ah oo saddexda xusbi ka kooban oo min saddex xubnood ah, maxaan leeyahay min shan xubnood ah. Arrintaa shirkii jaraa'id waa tii laga qabtay. Waxaan u malaynaynaa idinkuna inaa imika haysaan saddexdii warqadood ee saddexda xusbi ay soo gudbiyeen, ee saddexda xusbiba ay ku soo magacaabeen shantooda xubnood ee guddiyada saddexda xusbi kowka joogtada u noqonaysa.
Heesta kale, wasiirka oo hadalkiisa si wata ayaa waxa uu ka hadlay in muddaxileedkii golayaasha deegaanku ay dhammaadeen, taasna ay carabhayn badan ay ku hayso baraha bulshada ambabase goobahay bulshadu ku kulanto. Wasiirka oo ka hadlaya arrimahaasi waxa uu yidhi.
Waxaa dhaba golaha wakhtigiisa imika wuu dhammaaday. Golahaas haddii uu maxaanku idhahdayey uu wakhtigiisu dhammaaday, waxa uu u baahan yahay sifaha loo jihaynayo ee golahiisan sharciinta wakhtigiisan dhammaaday dabadeed loo dhaqmayo. Si yaroo fudfudud in hadal laysaga yidhaahdo ma noqonaysee, waa golo dhan oo dalka ka shaqeeyee. Waxay u baahan tahay in sharciyadda ay ku dhisan yihiin iyo dastuurka qaranka labadaba iyadoo la tixgelinayo in ay xukuumaddu markaa ka soo saarto go'aan sifaha dambe ee golahan muddo dhammaadkiisa uu u dhaqmayo. Waxaa maxaanku idhaahdayey Aasaaskiisu uu noqonaya sharciyadiisu qodobka 110aad ee dastuurka qaranka iyo qodobka 103aad ee xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka ayay inta badan ku urureysaa sharcigoodaasi. Waa labada dastuurka qaranka iyo xeerka xeerarka qaranka ka dheegmay ee la yidhaahdo law sub number 23.
Ta kale, wasiirka waxay warbaahintu wax ka weydiisay in ganacsade Axmed Cismaan ay dowladda Jabuuti ay waaran u keentay Somaliland si loo xidho amabase loogu gudbiyo dowladdaasi Jabuuti. Wasiirka oo ku sheegay in aanay isaga wax warqad ah soo marin. Waa kan wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waarankaas ma hayno. Hadda wasiirka daakhiliga aniga ahooda anigu igu hor iman lahaa, arrinkaasi waa la been abuurayaa, ganacsadahana meel baa lagaga dhacayaa. Arrimahaasina maxaan ku dhahday, waaran wax la yidhaahdo oo aan hayno oo Axmed Xuseen loosoo Axmed Cismaan loo soo gooyey ma hayno. Cidda sheegaysana waa cid sheeka abuur iyo maxaan ku dhahdaye arrimo kale iyo ujeedooyin kale maxaan ku dhahdaye laleh.
Axmed Midnimo iyo sawirqaade Cabdikariim Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa maanta si rasmiya xafiiskiisa ugu qaabilay wafdi ballaadhan oo safiira oo ka socday dalalka Denmark, Switzerland, Finland, Norway, Sweden, UK iyo sidoo kale safiirka Midowda Yurub oo ah mas-uulkii hogaaminaya wafdigaas. Kulankani uu ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu ku qaabilay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wafdigaasi safiirada ay ka socday dalalkaasi, waxaana ku wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Kulankaasi intii uu socday ayaa waxaa lagaga wada hadlay arrimo dhowra oo salka ku haya xoojinta xidhiirka labada dhinac. Kulankaasi oo warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo afmeermay waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Brofesor Maxamuud Yaasiin Xiir Faratoon, isagoona uu sheegay in kulankaasi waa mid isfahan iyo afkaar la isweydaarsaday, salkana ku hayay dhammaanba waxyaabihii laysla soo hadal qaaday, meel fiicanna la isla dhigay.
Halkan rabnaa inaanu ummadda reer Somaliland kula socodsiino in ay aanu halkan ku soo dhoweynay wafdi ballaadhan oo ka socda dalalkaa laysku yidhaaho EU-da ee Yurub oo badankoodii halka jooga. Halkan waxaa noogu yimi safiiro ay ka mid yihiin kii dhammaantood Denmark, Norway, Sweden, UK, Switzerland, Finland, intiidii muhiimka ahayd ama waaweyneyd halka kan ayay maanta noogu yimaadeen. Waxay u yimaadeen in aanu isweydaarsanno aaraa iyo afkaar arrimaha badan ee ka jira mandaqadda iyo xidhiidhka Somaliland iyo dalalkaas ay leeyihiin, sidii hore loogu marin lahaa, sidii laysu xogogaarsan lahaa, laysu dhaafsan lahaa wixii macluumaada iyo wixii afkaara ee loo baahan yahay in laga wada hadlo, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday gargaar tahay, hadday maxay to tahay, maxay to nabadgelyo, dhinac walba waa laga wada hadlay. Si wanaagsan baana laysugu wada afkartay dhammaan arrimihii laga wada hadlay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne xigeenka iyo wasiiro dowladda ku jira ayaa la fadhiistay oo arrintaas si wanaagsan baa laysugu afkartay. Meelo badan iyo hay-ado badan oo ay danaynayaan bay wax la yeelan doonaan, maxay to afkaar iyo isdhaafsi xog. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Geesteeda waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Ambasador Mason Cotson oo ah safiirka waddanka Denmark, islamaraantana wafdigaasi u hadashay.
The European Union. We've had a very productive and very interesting discussion this afternoon with His Excellency the President and several of his ministers.
We are here as some of the close friends of Somaliland, and we have expressed our concern for the humanitarian situation in Somaliland that is caused by the continued drought. We have discussed the relationship between Somaliland and
Hadallo ay ka jeedisay ay ka mid ahaayeen islamaraantan hoosta ka xariiqday in wafdigani uu kulan midhodhal la yeeshay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoona ay tilmaantay in madaxweynaha ay kala hadleen muhiimadda ay leedahay ilaalinta sumcadda ay Somaliland ku leedahay dunida iyo dhinaca doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda, islamarkaana uu madaxweynuhu u muujiyey sidii uga go-an tahay inay doorashooyinku u qabsoomaan wakhtigooda. Sidoo kale Ambasador Metan Kutsan oo hadalkeeda sii wadata ayaa waxa ay sidoo kale xuustay sheegtayna in waxyaabihii kulankaasi diiradda lagu saaray ay ka mid ahaayeen xaaladda bini-aadanimo ee sababeen abaaraha ka jira gobolada iyo deegaanada Somaliland, taasi oo ka taagan barnaamijyada dhinaca horumarka ee dalalka reer Yurubku ay Somaliland ka taageeraan. Kulankani uu madaxweynuhu ku qaabilay wafdigan ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiin Faratoon, arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, horumarinta maaliyadda Sacad Cali Shire, qorsheynta iyo horumarinta qaranka Cawaale Ibraahim Shirwa. Dhinaca kale xubnaha wafdigani oo kalaha safiirka dalkaasi Denmark Ambasador Meton Cotton iyo safiirka Midowda Yurub Berson Cotton Rosa, safiirka dalkaasi Ingiriiska Ambasador Beran Fender, safiirka dalka Sweden Ambasador Andres Ferron Exwika, safiirka dalka Norway Ambasador Elena Bertuena Ruglina oo wehelinayay mas-uuliyiin ka socday iyaguna safaaradaha dalalkaasi iyo madax sare oo iyaguna ka socday dalalka Finland iyo Switzerland. Kan ay wada yeesheen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wafdigani ka socday dalalkaasi Denmark ee ahaa safiirada ayaa waxa uu kusoo gabagaboobay mid laysla soo hadal qaaday dhammaanba xaaladaha wadanka iyo sidoo kale sidii Somaliland wadamada Yurubta uga taageeri lahaayeen dhinaca horumarka ay muddooyinkii u dambeeyey Somaliland tisqaadka ugu jirtay. Samaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.
Wasiirka biyaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa bulshada ugu baaqay Somaliland, gaar ahaan dadka magaalada Hargeysa, inay gurmad u fidiyaan dadka dhibaatada dabku ay saameynta ku yeelatay. Wariyaheena Iid Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan Hargeysa nooga soo diray.
Kulan ay maanta yeesheen wasiirka horumarinta biyaha Saleebaan Cali Koore, gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Cabdikariim Axmed Maxamed Xinif, duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Caydiid Soolteeko. Ujeedada kulankan oo daaranaa dab xalay ka kacay xaafadda barakacayaasha Istaanbul. Ugu horeyn gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland ayaa sheegay in gurmad ballaadhan laga geysan doono dadkana taakulan la gaadhsiin doono.
Marka laga tago waxa degdega ahee dawooyin iyo raashin iyo weel iyo dhar iyo waxyaalaha noocaasa, guddoomiye, waa dhul, waa dhul. Waxaa jiray dhul meel meeshaas ina qarbasho la yidhahdo beri hore aanu hawshiisa kala soo xidhiidhnay. Waxaanu jeclay dhulkaa inta inay dedejisaan sharciyadiisa wixii ka dhiman oo aynu dadkan iska rarno halkaa geyno. Runtii aad iyo aad baanu maanta inaad halka joogto xafiiskayga timina aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Waxaanu jeclay dhulkaa iyo wixii kala dhulaba inaynu dedejinno. Waxaa kaloo aan baaq u dirayaa dadweynaha reer Somaliland, ciddii dhul ku tabarucaysaa dhulkaas waa dhul ay sharciyadiisu u dhammaystiran tahay. Waxaana soo maro dhulkaasiba uu ka mid yahay runtii waxyaalaha xanibka keenay ka mid ah dhul aan qorshaysnayn qof doonaya qorshe in looga saaro, dabeedna danta guud wixii loodhan jiray waan bixinayaa. Danta guud xaq uma le qofku inuu isagu bixiyo. Waxaanu u daba fadhiisanaynaa waa golaha deegaanka, duqa iyo wasaaradda howlaha guud ayaanu daba fadhiisanaynaa. Laakiin dhul qofku mulkiyadiisa oo sharciyadiisa u dhantaa ka baxday, qorshihii ka baxay oo ku tabaraayo ciddana siinaysaa.
Dhanka kale isna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka horumarinta biyaha Saleebaan Cali Koore, wuxuuna sheegay inay dadka biyo u shubi doonaan.
Runtii marka ugu horeysa waxaan tacsi, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, waxaan tacsi halkan uga dirayaa dadkii ku geeriyooday masiibadaa dhacday. Qof kasta oo bini aadanana Ilaahay wuu u qoray in mawdka la taabanayo. Ka dowlad ahaan runtii waxaa iiga muuqata in hay-adda barakacayaasha iyo runtii inay rag iyo ummad iyo dad dowladda iyo ummadda u shaqaynaya inay joogaan. Tallaabada xalinta dhacday, inta tallaabo laga qaaday ee hadda meeyarka iyo guddoomiyaha hay-adda barakacayaashu ay sheegeen, waa tallaabo aada loogu farxo. Bini aadamku qadarka ma celin karo, laakiin maxaa la qabtay unbaa ka habboon. Intaas oo tallaabo ah oo layska daba qaaday guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo maayarka magaaladu caasimaddu, runtii waa tallaabo lagu farxo.
Cabdiraxmaan Caydiid Soolteeko, duqa caasimadda Hargeysa, ugu horeyn wuxuu tacsi u diray dadkii halkaasi ku dhintay, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey waxyeeladii dabkaasi u geystay.
Marka koowaad waxaan tacsi u dirayaa qoysaskii ay ka geeriyoodeen labadii qof ee dabkaa ku geeriyooday. Waxaan leeyahay dhaawacna inuu Ilaahay inoo caafimaadiyo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Dabkaasi sidii guddoomiyihii noo sheegay wuxuu bilaabmay xalay 3dii iyo barhkii. Ciidanka debdemiska oon u mahadnaqayaa waxay sameeyeen gurmad ballaadhan oo ay sameeyeen inay xarumaha magaalada ay ku leeyihiin oo dhan iyo xarunta guudba intay iskaga yimaadaan meesha ay yimaadaan, maadaama ay bulal aada isugu dhadhow tahay. Dabkaas wuxuu noqday dabkaa fiday ee tiradoodu 260-ka qoys ay tahay. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka oo gurmadkaa ka qayb galay, hay-addan iyo muxuu ahaa degmada Axmed Macalin Haaruun iyo dhammaan intii ka qayb gashayba. Run ahaantii dabkaa waxaan aada uga codsanayaa hay-adaha bilayska ee baadhista ku shuqul leh inay.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.
Wasiirka horumarinta ismaamulada waddanka Kenya ayaa gaaray magaalada Gaarisa, isagoo socdaalkiisa uu qeyb ka yahay in uu markaasi cunno gaarsiiyo goobaha dhibaatooyinka iyo abaaruhu ay ka jiraan ee waddanka Kenya. Wariyaheena Hibo Xuseen ayaa warkan noo soo dirtay.
Wasiirka dowladda sare u qaabilsan horumarinta ismaamulada dalka Eugene Wamalwa ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaarisa, waxaana xafiiskiisa ku qaabilay gudoomiye ku-xigeenka ismaamulka Gaarisa Mudane Cabdi Dhaqane, waxayna kormeer ku tageen xarumaha lagu keediyo cuntada. Wasiirka safarkiisa waxa uu ku qotomaa in 13-ka ismaamul ee abaaruhu saameysay uu raashiin gaarsiiyo, wuxuuna sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in bisha barakaysan ee Ramadaan uu raashiin u keeni doono muslimiinta ay ku afuraan. Dhanka kale, wasiirka ayaa xusay inay si degdeg ah wax uga qabanayso dowladda sare biyo-la-aanta ka jirta qaar ka mida ismaamulada ay abaartu ku dhufatay.
And these counties of Garissa, Wajir, Mandera wana shida ya maji, wana shida ya chakula.
Ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera waxaa jirta biyola'aan, waxaana ka jirta cunto la'aan, laakiin wax dhimasho ah ma jiraan. Maanta waxaan kuu xaqiijinayaa, guddoomiye ku-xigeen, haddaan nahay dowladda sare, waxaan isku afgaranay inaan cunto gaarsiinno gaar ahaan 13-ka ismaamul oo ay ka mid tahay ismaamulkaaga Gaarisa. Sidoo kale maanta waxaan kormeer ku tagnay xarumaha kaydinta cuntada, waana ku farxay markaan arkay inay cunto buuxdo. Cunto kalena waan keeni doonaa si haddii ay cuntola'aan ay ka dhacdo ismaamulka Gaarisa inaan cunto uga sugin Eldoret ama Kitale. Cuntada waa inay agtiinna taallo. Cuntadaan keennay waa bilow ilaa roobka uu ka da'ayo ama cunto nagu filan aan ka helayno. Waan keenaynaa cunto iyo weliba biyo. Waxaan dhahnay 13-ka ismaamul, ismaamul kasta bal ha helo 5 milyan si gaariyaal biyo ah shidaal aan ugu shubno oo aan xaafad iyo deegaan kasta oo ay biyola'aan ka jirto uu biyo u helo, si shacabka ay u helaan biyo nadiif ah iyo cuntaba. Marka maanta aad ayaan ugu faraxsanahay inaan dhaho waan isla shaqayn doonnaa si wadajir ah, mana ahan hadda keliya, xitaa bisha soo socota haddii roob uu di'i waayo waan keeni doonaa cunto, xitaa wakhtiga Ramadaanka. Waan ogahay Ramadaankan waa bisha shanaad. Madaxda waxay ii sheegeen inaad aad ugu baahan tihiin bariis iyo saliid. Waana sii wadi doonaa inaan wakhtiga Ramadaanka aan saacideyno si walaalaheenna Islaamka ay u helaan cunto ku filan. Guddoomiye ku-xigeen, noo oggolow inaan gaarno tuulada Hulluuqo dhanka deegaanka Masalaani ilaa magaalada Mudoogaashe si gaariyaashan ay u gaarsiiyaan cuntada ay wadaan deegaan walba iyo meel walba ay ka jirto cuntola'aan. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa culimoudiinka inay sii wadaan alibarigooda si saansaanka roobeed uu ka da'o ismaamulka Mandheera oo ay abaartu ka jirto. Halkaas iyo Isiolo iyo Samburu waan aragnay saansaan roobeed. Shalay magaalada Burra waan aragnay saansaanka roobka, xitaa Gaarisa. Allah waxaan uga baryaynaa inuuna siiyo roob si aan uga baxno dhibka naga haysta biyola'aanta iyo cuntola'aanta.
Na dalili ya mvua. Tunaomba ya kwamba hapa Garissa pia Mola awaachilie mvua ili tuwe na maji ya kutosha na tuweze kumaliza shida hii ya maji na shida hii ya chakula.
Hibo Xuseen Bashiir, Kalsan TV, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Saakiya Xuseen Axmed ayaa maanta waxay shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho. Shirkani ayaa waxaa diiradda lagu saarayay xasiloonida amniga dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyo sidii ay bulshada Soomaaliyeed uga qayb qaadan lahaayeen amniga dalka.
Taliyaha ayaa sidoo kale waxa ay ka hadashay cabasho ay saaka soo gudbiyeen bulshada ka ganacsata iibka hilibka xoolaha oo ay sheegeen in gawaari u waday hilibka ay celiyeen ciidanka booliiska. Taliyaha ayaana maray arrinkaasi ka hadashay waxa ay sheegtay in gaariga ragga watay ay ku dhaqaaqeen musuq maasuq.
Xalay abaare 2dii subaxnimo waxay ciidamada qabteen gaari nooca caasiga loo yaqaana oo hilibsaday, kadib markuu diiday in la baara, iskuna daya inuu laaluush askarta dhowr bar kontaroolo ee ka mid yihiin afarta Jardiino, Siinaay, Sanca iyo Mariino uu siiyey, uu isku dayay inuu siiya. Kadibna waxaa loo baahday oo kadib markii laga shakiyey waxaa loo baahday in loo waca ciidanka booliiska ee miina baarista si loo xaqiijiyey gaarigan iyo sababta u diiday inuu mara xanaanka looga talagalay. Dhanka anshaxa iyo ciidanka haddaan ka hadla iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, howl adag baa dhankaaseetana ka socota oo barbar socota howlsha ee howlgallada hadda amniga lagu sugaya. Taliska booliiska Soomaaliyeed oo dhagaysanaya cabashada ka timid shacabka muddadii howlgalkan socday oo 4ta cisho lasoo dhaafay, waxaa la xiray 23 askar oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo lagu soo eedeeyey falal musuqmaasuq la xiriira. Mas-uuliyiinta dowladda, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada waa inay u hoggaansadaan sharciga, isla markaasna la shaqeeyaan booliiska hubinta amniga muwaadiniinta. Amniga waddanka waa mas-uuliyad gaar ah ayaa dhammaanteena naga saaran. Sidaas darteeda waxaa mar kale ku celinaynaa in la wada shaqeeyo loona hoggaansado shuruucda iyo awaamiirta lagu sugayo amniga. Ugu dambeyntii, mar labaad waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo ku sugan caasimadda sida wanaagsan ay noogu dulqaataan howlgalladan intii socda iyo sida wanaagsan ay ula shaqeeyaan ciidamada booliiska. Mar labaad, mar saddexaad waan iga mahad celinaynaa, waxaana rajaynaynaa kuna kalsooni qabnaa inay sii socon doonto insha Allah.
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Somaliland ayaa ka hadlay arrinta ku saabsan dacwad dowladda Jabuuti ay usoo gudbisay ganacsato reer Somaliland. Haddaba wariyaheena Axmed Daawuud ayaa faahfaahin ku saabsan arrintan noo soo diray.
Maxamed Jaamac waa xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Maruu maanta warbaahinta kula hadlaya xarunta golaha baarlamaanka ee Somaliland ayaa waxa uu ugu horeyn ka hadlay warqad maalimihii dambeeyey baraha bulshada haysatay, taasoo ahayd inay dowladda Jabuuti usoo gudbisay Somaliland warqad waaran ah, taasoo ay ku doonayaan inay kusoo dhiibaan ganacsade Axmed Cismaan, kaasoo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Somaliland. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaynu leenahay dastuur, waxaynu leenahay shuruuc kale oo xeerka ciqaabta iyo xeerka habka ciqaabta labaduba way tilmaameen. Si horta bal loo yidhaahdo qof muwaadina oo dalka u dhashay waa la dal kalea loo gudbinayaa, waxaa taa damaanad qaaday oo diiday waxaa la yidhaahdo dastuurka. Dastuurka wuxuu leeyahay waxaa reeban in qof muwaadin ah loo oo maxbuus ah loo gudbiyo dowlad kale oo cid kale loo gudbiyo. Halkaas waa caddahay. Qofkaas wuxuu noqon karaa qof leh laba dhalasho leh oo dhalasho Somalilandna haysta, dhalasho kalena haysta. Waxaa mar walba muhiimsan oo mar walba la horreysiinaya dhalashada Somaliland. Hadduu ninkaasi dhalashada wadankii uu haystay yidhahdaan waa muwaadin annaga ahay noo soo gudbiya, waxaa ka weyn dhalashada asalka ee uu haysto oo ah Somaliland. Sidaa daraaddeed qodobkaa marka la eego waxa weeyaan horta lamaba gudbin karo qof muwaadin ahoo Somaliland u dhashay dowlad kale looma dhiibi kara baa la yidhi, oo dastuurkeeni baa dee aynu ku dhaqmaynaa. Xukuumadduna waxaan filayaa dee dastuurka way haysataa waana ku dhaqmaysaa, mana gudbinayso, kuma dhacdo. Waayahay, waxaa jirta markaa qofka kale ee dalka sharci ku jooga ee dal kale soo weydiisto oo dembi ka soo galay ama waxaa la yidhaahdo xukun ku dhacay oo la doonayo in xukunkii halkan lagu fuliyo, waxay noqon kartaa in noo soo gudbiya dembi buu dalka iyaga ka galay si loo maxkamadeeyo noo soo gudbiya oo qodoba. Iyo waxaa la yidhaha xukun baa ku dhacay oo xukunkiibaa dalka iyaga waa lagu xukumay noogu fuliya, bay labaduba u dhici kartaa qofka ajnabiga ee dalka sharciga ku jooga. Waxaa markaa lagama maarmaana oo shardi ah dalkaas ina weydiisanaya inaynu leenahay heshiis caalamiya aynu wada gallay oo ah inaynu maxaabiista isu gudbin karno. Heshiiskaas sida dastuurka inoogu qoran qodobkiisa 50aad xubinta saddexaad, 53aad xubinta saddexaad, waxa weeyaan heshiisyada noocaasa waa in golaha wakiilada la horgeeyo oo ay ansixiyaan.
Haddii uu taabanayo xuquuqda, hadduu taabanayo nabadgelyada, hadduu taabanayo heshiisyada sidaasoo kale ah, waxaa la horgeeyaa golaha oo ay xukuumaddu gasho. Waa heshiisyada dawliga ee ay dowladdu gasho. Sidaa darteed waxaa laga wada hadlayaa nooca dembiyada laysu gudbin karo ee layska kaashan karo. Iminka sida kuwa argagixisadaabaa iminka common ah oo dunida ay aada isaga kaashataa, adduunkii saameyn isku midabu ka yeeshay. Laakiin waxyaabaha kale ee dembiyada caadiga ah waxa weeyaan shuruudo kale ayaa loo eegayaa. Waxaa loo eegayaa matalan oo shardi ah eedaysanaha inaanu qof muwaadin ahayn. Innaga shardiga koowaad waa inaanu muwaadin ahayn eedaysanaha la gudbinaya. Kow, dembiga lagu eedaynaya ama lagu xukumay ee dalkaa ka yimidna waa inuu yahay dembi dalkeennu dembi u yaqaano. Haddii aanu dembiba u aqoonin dalkeennu oo dembiga lagu soo xukumay ee dowladdaa shisheeye ku xukuntay aanu halkeennan dembi ka ahayna, waxa weeyaan isaga iyagana lama gudbinayo.
Axmed Midnimo, Kalsan TV, Hargeysa.
Gabar Hindiya oo muddo ko lagu haystay magaalada Muqdisho ayaa la sii daayay, iyadoo la filayo in dhowaan ay gaarto waddankeeda ay ka timid ee Indiya. Maxamed Yuulka ayaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Dowladda Hindiya ayaa sheegtay inay ugu guuleysatay sii deynta gabar u dhalatay dalkaas, islamarkaana uu guursaday nin Soomaali ah, kaas oo ku haystay magaalada Muqdisho. Afreen Bijom oo 31 jir ah ayaa waxaa magaalada Haydarbaad ku guursaday nin Soomaali ah oo xilligaasi ka shaqeynayay shirkad gaar loo leeyahay. 2018-kii ayuu Maxamed Xuseen Ducaale xaaskiisa iyo saddex caruur ah oo ay u dhashay u soo wareejiyeen gudaha Muqdisho. Qoyska gabadha Hindiya ah oo xiriirka gabadhooda waayay muddo 8 bilood ah ayaa sheegay in gabadhood la afduubtay kuna maqan tahay Muqdisho. Aabbahan dhalay gabadha ayaa u sheegay arrintani wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Hindiya. Maadaama Hindiya aysan safaarad ku lahayn Muqdisho, wasaaradda waxa ay kiiska gabadhaasi u xilsaartay safaaradooda Nairobi. Baadigoob ayay ka bilaabeen Muqdisho, iyaga oo ugu dambeyn ku guulaystay inay soo helaan. Markii la isku dayey in laga saaro Muqdisho ayaa arrintaasi waxaa hor istaagay laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo sheegtay in dastuurka dalka uusan ogoleen in qoys Soomaali ah ay dalka ka baxaan ogolaansho la'aan. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa la sheegay inuu arrintaasi faragelin ku sameeyey, waxaana ay sahashay inay gabadhaasi iyo saddexdeeda caruurta ah ka dhoofaan Muqdisho. Waxa ay diyaaradda Ethiopian Airline ka raaceen Muqdisho iyaga oo uga degay Addis Ababa. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 2da Abriil ayay ka degayaan magaalada Mumbai ee dalka Hindiya, halkaas oo ay dib ugu laaban doonaan qoyskooda. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa xilkii kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Munaasabad lagu maamuusayey arrintan ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa. Waryaheena Iid Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Munaasabad ay maanta xilka kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdirasaaq Cali Cabdi ayaa xilkii kala wareegay wasiirkii hore wasaaradda cadaaladda Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid oo loo bedelay wasaaradda gaashaandhigga. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida wasiirada, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo sidoo kale shaqaalaha ka howlgala wasaaradda cadaaladda. Waxa ugu horeyn hadalka furay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, isagoo hadalla sabootina iyo soo dhoweynba ka jeediyey munaasabadda.
Waa sii sagootiyeynaa, waa u soo ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa cusub ka asturo. Wasiirka cusubna si kaliya laaba ayaan u soo dhaweynaynaa, aanan ugu soo dhaweynayaa wasaaradda cadaaladda.
Waxa iyana hadalka iskaga kala dambeeyey mas-uuliyiintii ku sugnaa goobta ay xilwareejintu ka dhacaysay. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo afmeeray wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda, isagoo tibaxay qorshayaasha uu ku howlgeli doono.
Intaanu joognay waxaanu qaban, haddaanu eegno qaybta dhismayaasha, dhamaystirkii jeelka Burco, waxaanu dhamaystirnay, aan bilownay ballaarinta xabsiga Gabiley, waxaanu dib u bilaabid ku sameynay xabsiga Boorama, waxaanu dib u aan bilaabnay maadaama lixda gobol ee waaweyn dalka shan gobol waxaa ka jirta wasaaradda cadaaladdu xarun bay ku lahayd, kumay lahayn gobolka Saaxil. Waxaanu hay-adda UNOPS naga caawisay inay noo bilowdo wasaaradda cadaaladda ee gobolka Saaxil, wuuna socdaa kaasina. Waxaanu bilownay website mu lahayn wasaaradda cadaaladdu, website-kii waanu bilownay, wuuna dhamaystiran yahay. Waxaa u hadhow inaan lagu guro informationaadkii kala duwan. Waxaanu sameynay Tiifiyada kala duwan ee dalka qaar ka mida inaanu ka sii dayno baro xuquuqdaada, qof walba wuxuu xaq looga leeyahay iyo waxa u leeyahayba inuu barto. Waxaan kaloo sameynay inaanu markii dambena inaan shirkadda Somtel aan haddana la saxeexano inay fariin gaarsiiso qof walba muwaadina wuxuu dastuurka iyo xuquuqiyaadka iyo shuruucda dalka u yaala. Gunaanadkii shaqaalaha wasaaradda cadaaladdan kusoo qaadanayaa. Shaqaalaha wasaaradda cadaaladda waa shaqaale ixtiraama cid kastoo wada shaqayn ka dhaxayso iyo mid aanay ka dhaxaynba. Shaqaalaha wasaaradda cadaaladdu waa shaqaale xalaashada mushaharkooda oo waxay yimaadaan 7:15, waxay ka baxaan 1:30. Waxaan qabaa dalka cid shaqaale kaga damaysa waqtiga ma jirto.
Waxaan ku faraxsanahay in howlo badan la qabtay oo la sheegay. Waxyaalaha anigu aan ballan qaadaya marka waxaa ka mid ah howlaha wanaagsan oo la qabtay inaanay halkoodii ka soo noqon, inaan dib hore usii wadno.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.
Halka aad warkaasina kala socotaan daawadayaal waa istuudiyaha Kalsan TV ee magaalada London. Xisbiga talada wadanka Turkiga haya ee uu hogaamiyo Rajab Tayyib Erdogan ayaa qirtay in looga adkaaday doorashadii ka dhacday magaalooyinka Istanbul iyo Ankara oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee wadankaasi, iyadoo doorashaduna ay ahayd midda dowladaha hoose. Guud ahaan doorashooyinka dowladaha hoose ee ka qabsoomay wadanka Turkiga ayaa waxaa ku guuleystay xisbiga talada haya iyo isbahaysigiisa ee uu hogaamiyo madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, kuwaasoo sida la sheegay ku guuleystay 52 codadka boqolkiiba, halka xisbiyada mucaaradka isu tegay ay heleen 38%. Wararku waxay intaa ku darayaan in magaalooyin waaweyn ay lumiyeen muddo 25 sano ah xisbiga talada wadankaasi haya ee uu hogaamiyo Erdogan, iyadoo la sheegay in magaalooyinkaasi ay ka mid yihiin magaalada caasimadda ee Ankara, magaalada caasimadda dhaqaalaha Istanbul, magaalada Ismiir iyo magaalada loo dalxiis tago ee la yidhaahdo Antalya. Warkii oo aad kala socoteen Kalsan TV istuudiyihiisa magaalada London waa naga inta aan mar kale kulmayno, waa anigoo Nadaara oo idinleh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha Kalamaaney, jidadku ayaamahan waa naga xirraayeen, haddana sidooriyay u xidhan yihiin. Waxaanse beriga la yaabay xoolihii lagu qalay Kawaanbari hilibkoori baabuurti lagu soo qaada Sanca waa soo dhaafi waayeenoo suuqa waa la keeni waayey. Hadda haddii hunguri idinka hayo Sancuugu taga hilibkaa soo qaadha.
War iska daa dadka waddooyinka xirta, wax ka hilib cun badan lama arke, meeshay ka helaan aan ogaane.
Waryaa kiigeerada faranjiteeranka jare ada faranjiteer le tahay.
War cawska iyo qoryihii iyo caanihii yaa la soo geli waaya beledkii, maxaad hilib ka rabtaa?
Warjideedka xiran bajaajleyda baa ka faa'iiday. Guddoomiyihii gobolkuna wuxuu yidhi 3 bilood canshuur ladan kama rabo.
Wiilkii la dilay magtiisi miya?
Warwarihii Turkiga lagu dilay Jamaal Khashoggi magtiisii dowladda Sacuudiga way bixisay. War Soomaalidu waxay tiraa nin meydkiisa la arkaa magtiisa la qaataaye, xaggee lagu duugay?
Waxaa kaloo Soomaalidu tidhaahdaa mawd ma murmo.
Warwar ma haysiine, ganacsatadii waaweyneed ayaa cabanaya, ka dhaaf kuwii danyarta ahaaye. Waxay leeyihiin beledka wax kala socda ma jiraan, waxayna eedayn u soo jeediyeen guddiga ganacsatada iyo madaxda rugta ganacsiga. Waxayna yidhaahdeen meeshay dawladda naga difaaci lahaayeen oo dhibkanna haysta u sheegi lahaayeen, ayagii baa jeebkii dawladda galay. Waxayna yidhaahdeen canshuurtana laga qaado ayaa qayb laga siiyaa. Sahanyin hang yo hunsul boogle murada lanshumiya waleeri. Warwarkaa naga dhex gelina dhegayso. Waxaan arkay mid ka mid ahoo gabay tirinaya, wuxuuna yidhi gabayre galaambe iyo gooni maahan gacalkeen, god bay nagu rideen oo waxbay gurubsanayaan.
Aryaa war ma haysida, saddex ga'aa loo bixiyo nimanka ay ka cabahaayaan.
War adaan war hayna 3G weeye magacu.
War dawladda Double N la yidhaahdaaye, goormaa 3G lagu soo daray?
War kuwa qaraxyada sidaba AS iyo IS baa la kala yidhaahdaa.
Ardadii yaryareed ayaa xitaa iskuulladii tegi waaye.
Oo guddoomiyaha gobolku bajaajtiiba canshuurtii waa ka daayay, ardadana muu iskoolada ka fasaxo.
Nimbe ceesaantii ceelkeenaan maqli jira.
War maahmaadanka dheelo waarto lanje weba orooriya la ere. War horta dawladdu danbay bidda inay dariiqyada xirto, dadweynahana dan baa haysoo dariiqay maraanay rabaan. Marka waxaan ku tali lahaa dembiilayaasha raba dariiqa inay qarax soo mariyaan inaan dadweynaha loo cinqaabin oo dawladdu degaamada ay joogaan ugu tagto.
Anigana waxaan ku talin lahaa amni aan loo dhibaatoon lama helee, wax kastoo laamaha amnigu dan moodaan inaan u dul qaadano dhibba ha nugu ahaadeen.
War aan la helan dhilmaanyo lama inisdhiiba ka dhimadaasa la eri.
Dulqaad waa noogniye, carada maa cunayna.
Anna waxaan ku dari lahaa wax daruufo keentaa jiroy danuna yeelsiine, dariiqyada haddii laga xirxiray shacabkii soo daalay iska sii dulqaataa la yidhi, roobku waa dii.
Aniguna intaas aad sheegtay waxaan ku sii dari lahaay, how dadkaynii daalanay miya darxumaa loogu sii deera, dadkaanyii daalanay miya darxumaa loogu sii deera.
Aniguna intaa waxaan ku dari lahaa dadka kale carruurtuu dhalo ayuu Cadan u dhoofshaa.
Cadanta qawdhan sheegay baan ku xasuustaye, ceebtii ugu darnayd Soomaali maantaan maqlay. Soomaali Xuutiyiin u dagaalamaysaa ayaa Yaman lagu laayaa la yidhi. Marka waa yaabe, goormee Soomaaliyu shiico ku biirtay?
Sheekh fir shuruuga ku raac.
Warniya Xuutiyiin baa ka hadlaysaane, Xuud baa liqay jacaylkii.
War Soomaali ceebu ma karto, ninkii caroodaaba waa ciidansanaya.
War anigu waa yaabay, awalba dameero hogaanna.
Horta mugaan maqla 30 Soomaaliya oo Xuutiyiin u dagaalamaysa Yeman lagu dilay, aad iyo aadaan uga xumaadhay, qalbiguna way rogrogmaday. Waxaana igu soo dhacay gabay yamyamtiriya hadda ka horoo ahay: baalalayda duushiya dabka howtulhamaguba daf waxay u leedahay jinna doonadka ma ah.
Alhawaa walbaciid walbeed qadiim waa la yidhi.
Aryaa biciid waa la qashaahe, dad iska gubahaya aniga calooshiiga gedihaya.
War markii kugu Soomaali oo shii dagaalamaayaan aragi dadka hatirooga gurbaanba buglinsi ino ka hoobadaayaan hatana indareeme.
War Shabaab iyo Daacish kuwa u dagaalama iyo kan Shiica u dagaalamaya maxay isdhaamaan?
War markiisan ari jirtaan waay kudka guur ee qanjaw guur waaye.
War war ma haysiina nimanyow, Koofi dadaalkii uu waayahan waday waa ku guulaystay. Dowladaha Beljimka iyo Luxemburg ayaana baasaboorka Soomaaliga aqbalay. Waxay dhaheen maanta kadib fiisahaan ku bixinaynaa.
Aryaa fiisa armoonaha waa gardhaye, bayskana meeqay ku dhiibayaan?
Warnimayo wararka aad sheegaysaan aniga mid kalea iga ciil badan. Gobolka Gedo xarumaha shirkadda Hormuud Kenya maxay u burburinaysaa?
Safaricom iko.
Wargeelii iyo dadkii ay duqeeyeen markii lagala hadli waayey ayay shirkadihiina ku dareen.
War adeer, Soomaaliya quruumaha caalamka oo dhan baa ku loolamaya.
Qofkaan haysan damaanad ama dawlad lahaynoo qaran daafaca waaya, dembi duul kala geestaa dusha looga raraa.
War dawlad waan leenahay, dulmiga Kenya waxaa ka qabato.
Dhabtii iyo xaqiiqdii la dhaaf lagana dheeraaye, dharaartiiyo habeenkaa dembiye toos u dhacayaane, dhirif iyo hadbana kii dhib qaba dhiidhibow furane, dhudhun adag hadduu waayo iyo xoog u soo dhiciya, dhawaaq waa inuu ciirsadiyo qayladhaan kulule, dhiig iyo naf iyo maal Hormuud dhaawacyadii gaadhay, dawladdeennu maxay dhabarjabkaa uga dhagoolaysay?
Wargabaygaagu abdhayd ma ahane. Abwaan Cabdidhuux shalay wuxuu yidhi: inta jawigu sidan yahay, xaalku jahawareer yahay, bulshaduna jarriban tahay, jid kastaaba xidhan yahay, caasimaddu jeel tahay, naf waxaa u jeeddaa kollay jiibsan mayse, jaallayaasha sare tegey jawaab baan ka sugayaa.
2 sano kadib baa loo soo jawaabayaa, abwaanku waana mahadsan yahay.
Dulmi daa'inkey daaq masaaree dad iyo duur ma laysku deeyaa la yidhi.
Kan barooranaya ma barakacayaashii Hargeysa xalay ku gubtayba?
Ma inta guryihii ka gubteen baad misane ku sii diganaysaan?
War ayagoo dabqabsaday ayaan ka baktinay, maanaa gubinay.
War war shiiqaa masiibo naxdin lahu ka dhacday.
Doofaarba masiibada waa laga sheegaayey.
War tan war shiikh ka dhacdaa ka daran naga dhegayso warka. Nimaa xaaskiisa oo 10 carruura dhashay 5 xabadood ku dhuftay. Hadda waxaan maqli jiray dhimo ceeb reeb, kaas waa in la dilaa, ceeb ha reebe.
War nin Soomaaliya gabar Hindiya qaba ayaa Muqdisho looga afduubtay, ciidanka dawladda ayaana ka soo badbaadiyey. Hadda maanta dalkeedii ayaa loo dhoofiyey.
Nabeetanaa ceeb kalaa oo gabartaas ma dumaashiyaasheeraa afduubta Soomaaliyuhe, waa dumaashiyaasheer iyo koo dhamme.
Markii ay baxaysina waxay tidhi isikiika mukureenka dil kastana mukurahe ay tidhi.
Aryaa makace makore makaraan dhagaxoobaan maqli jiray, tanu ceeb weligeer ka fogaa mayso.
Nin walbo waddanka wax uu dhaama male.
War waa heestii qarniga.
Nabee kuwa kanu u heesa inaysan karinka soo habaasin.
War anugu waxaan dhihi lahaa raaxada adduunyada hadduu kii rabaa helayo, rakashiya rafaad lama maren lamana riiqmeene, qof walbaa rugtiisuu nimcada raqi lahaa geese, waxaa ruuxda loo dhibahayaa rayse dabadeede, rajadiiyo hankuna uunka waa raalligeliyaan.
Runtiisu ilaahu roobniinshan aamiin. War war ma haysiine booyad qarax lagu soo raac ciidanku gacanta ku dhigeenaa la yidhi.
Aryaa beledul amiinkiiba ciidankii kumaandoosaa ku soo daataa la yidhi.
War booyad biyaa lagu qaadi jiray waa maxay qaraxuna?
War ma qaraxun baa ku jiraysaan ilaa weligiin?
Naga taga, allahaydin ammaano yeele.
Kawa satellite diish xun oo ah darbaaloo guriga kaa daldaloosho dabayluu ruxruxaanoo hadba gees u dilaamiyo uma baahni dawaane adigoon kuma daalin.
War maxaa tiri? Dabadeedna ka fiirso dul ahaan tiifiyada oo dhan wararkii dalka hooyo iyo dibadduu soo tabiyaa, ciyaaraha wuu ku daraa, waxa doorba cajiib iyo nolosha.